Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday Professor Maxamed Siciid Maxamed Gees oo ku magac dheeraa Professor Gees, islamarkaana ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Allah u naxariistee, Maxamed Siciid Maxamed Gees oo ku magac dheeraa Professor Gees waxa uu 1946kii ku dhashay magaalada Ceerigaabo, balse waxa uu ku barbaaray magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, halkaasi oo uu aabihii cisbitaal ka shaqaynayay. Waxa uu ka mid ahaa wasiiradii ugu cadcaddaa dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo xilal wasiirnimo oo muhiima ka soo qabtay gudaha Somaliland. Allah u naxariistay Professor Maxamed Siciid Gees ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa qoraaga bugaagta Dharaara Xusuustood, islamarkaana si weyn uga waramayo taariikhda dhanka siyaasadda, dhaqan dhaqaale iyo bulsho ee gudaha Somaliland iyo Soomaaliyaba. Marxuumka ayaa ahaa siyaasiyiinta farakutiriska ah ee taariikhdooda nololeed iyo siyaasadeedba wax kaga qoray dhanka qoraalka.